Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah banaanbax lagu taageerayo Madaxweyne Farmaajo oo la qorsheynayo in ay ka dhacaan qaybo ka mida magaalada Muqdisho iyo abaabulkiisa banaanbaxaasi oo xalayto si weyn looga dareemayay gudaha magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab oo markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeyo Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba yuu ku taageeray Sheekh Cali Dheere iminkan khilaafka u dhexeeyo madaxda Soomaalida? Muuqaal 25 daqiiqo oo Sheekh Cali Dheere uu iska soo duubay nuxurka khudbadiisa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalintii afaraad galay iyo qodobo xasaasi ah oo weli ay isku mari la'yihiin madaxda ku shirsan teendhada Afisyooni. Haddaba maxaa ka mida qodobada laysku mari la'yahay ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka? Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan inta uu socdo waxaanu idiin soo gudbin doonaa saraakiishii ka dambeysay afgembigii fashilmay ee lagula kacay Ra-iisul Wasaare Rooble oo iminka lagu daba jiro, iyo shan sarkaal oo magacyadooda loo soo gudbiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynay daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka qabsoomaya banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxaasi ayaa waxaa abaabulayay xalayto xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu ka socday abaabulkiisa degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo dadka si hoose lagu qancinayo inay kasoo qayb galaan banaanbaxaasi. Xogta aanu helayno waxay tilmaamaysaa in Cali Yare oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir uu si gaara gacan weyn uga geysanayo abaabulka banaanbaxaasi la doonayo in taageero lagu muujiyo Farmaajo. Taageerada Farmaajo kasokow, banaanbaxaasi ayaa sidoo kale la doonayaa in lagu cambaareeyo beesha caalamka, laguna sheego inay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la doonayaa in dib loo soo nooleeyo sheekadii shisheeye nacaybka ee uu Farmaajo ku soo galay siyaasadda Soomaaliya, balse inta badan marka la eego uu ku been sheegay kadib markii uu ku xirtay Itoobiyaankii uu sannado badan weerari jiray ka hor inta aan la dooranin. Abaabulka banaanbaxan ayaa ku soo aadaya iyadaoo Muqdisho uu ka socdo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda shanta maamul goboleed ee dalka, waxaana miiska saaran hanaankii amniga qaranka looga wareejin lahaa Farmaajo. Wixii ka dambeeyey markii uu fashilmay afgembigii la sheegay in Farmaajo uu soo abaabulay ra-iisul wasaaraha, waxaa dhalatay dood xoog leh oo aan weli midho dhal noqonin, taasi oo ah in Farmaajo laga wareejiyo awoodda hogaaminta ee qaranka. Madaxda dowlad goboleedyada qaar ayaana diidan in Farmaajo laga wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalka, halka Ra-iisul Wasaare Rooble iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa ay u xusul duubayaan sidii amniga guud ee dalka lagu wareejin lahaa. Dhanka kale, waxaa maalintii afaraad oo xiriira ka soconaya magaalada Muqdisho shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo uu shir guddoominayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayna ka qaybgelayaan madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo Isniintii ka furmay teendhada Afisyooni ayaa warbixinno looga dhageystay midowda musharaxiinta, wakiilada beesha caalamka, ururada bulshada rayidka iyo wakiilo ka socda haweenka. Shalayto gelinkii dambe ayaa madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka waxay aad uga doodeen arrimaha amniga oo uu Ra-iisul Wasaare Rooble dalbaday in lagu wareejiyo, taasi oo ay ku kala aragti duwanaadeen madaxda dowlad goboleedyada. Waxaana wararka la helay ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha uu sheegay in haddii aan lagu wareejinin amniga dalka aan la qaban karin doorashooyinka.
Maanta waxaa la filayaa in Golaha Wadatashiga Qaranka ay dood adag ka yeeshaan amniga guud ee dalka iyo caqabadaha haysto arrimaha doorashooyinka, si shirka loo soo gebagabeeyo, madaxdana warmurtiyeed ay ka soo saaraan. Shalay ayuu qorshuhu ahaa in lasoo gebagabeeyo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, balse dib ayuu uga dhacay arrinta amniga darteed oo madaxda ay ku kala qaybsameen, gaar ahaan kuwa taageersan Farmaajo ay diidan yihiin in Rooble lagu wareejiyo amniga qaranka, maadaama Farmaajo iminka xilka keliya usoo haray uu kaasi yahay, aysanna doonaynin in Farmaajo amniga qaranka uu wareejiyo ilaa doorashada madaxtinimada ay ka dhacayso, oo haddii madaxweyne kale la doorto uu sidaasi xilka amniga qaranka ku wareejiyo. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa qoraal uu u diray taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu kaga dalbaday in loo yeero ilaa iyo shan sarkaal ciidan oo lagu tuhmayo dhacdadii 27-kii Disembar ee ahayd iskudaygii lala damacsanaa in lagula wareego xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Saraakiishan ayaa waxaa ku jira taliyaha guutada 77aad iyo abaanduulaha guutada ee koofi casta ilaalada madaxtooyada, waxaana saraakiisha loo yeeray magacyadooda ay kala yihiin: 1, Gaashaanla Sare Xasan Aadan Dhicis oo ah taliyaha guutada 77aad, Gaashaanle Shaafici Nuur Axmed, abaanduulaha guutada 77aad, Gaashaanla Dhexe Cabdi Xasan Cali Kooshin waa taliyaha ururka 60aad ee guutada 77aad, 4, Gaashaanle Xasan Duwane Cumar, abaanduulaha ururka 60aad, iyo 5, laba xidigle Muuse Maxamed Cadow oo loo yaqaano Shaarib, ahna taliyaha kooxda horinta gurmad ururka 60aad. Guddiga baaritaanka ayaa waday su'aalo weydiin iyo xog ururin la xiriirto qaabkii ay wax u dhaceen iyo cidda soo agaasintay, waxaana taliyaha xoogga laga codsaday in saraakiishaasi maalinta Sabtida oo taariikhdu ay tahay 8-da Janaayo, saacadda marka ay tahay 10-ka barqanimo, ay yimaadaan xafiiska wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaare Rooble si ay ula kulmaan guddiga baaritaanka uu u magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Lama ogo tallaabada xigta ee uu qaadi doono taliye Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo inta badan lagu tiiriyo in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu yahay mid aad u taageersan madaxweyne Farmaajo. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo iska soo duubay cod maqal ah oo soconayo 25 daqiiqana, waxa uu ka hadlay khilaafka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo khilaafkaasi ku tilmaamay mid bannaanka soo dhigay daacad darrada madaxda Soomaalida. Codkaasi oo ay baahisay warbaahinta taabacsan kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale Cali Dheere waxa uu ku sheegay in habdhaqanka madaxda Soomaaliya iyo weliba khilaafkan uu daaha ka rogayo xumaanta uu leeyahay nidaamka ku dhisan dimuqraadiyadda. Afhayeenka ayaa waxa uu tusaale usoo qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee dhex maray ciidamada Puntland iyo dagaalkii Guriceel ku dhex maray Galmudug iyo Ahlu Sunna, waxaana uu dagaaladaasi ku tilmaamay kuwo ka dhashay daacaddarrada iyo maamul xumada dowladda ka jirto Soomaaliya. Sida uu hadalka u dhigay, Soomaali oo dhan waxay indhaheeda ku arkaysaa sida shisheeyuhu isugu diray madaxda u fadhido madaxtooyada, taasina waxay kaloo muujinaysaa lidnaanta nidaamka dimuqraadiyadda, ayuu yidhi Cali Dheere. Waxa uu intaasi kusii daray in shisheeyuhu uusan waxba u reeban Soomaaliya, isagoo madaxda Soomaalidana ku tilmaamay kuwo u kala cararayo xarunta Xalane iyagoo oo u kala dacwoonayo safiirada reer galbeedka. Dhanka kale, afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa ka hadlay abaarta daran ee ka jirta Soomaaliya, isagoona sheegay in hoggaanka sare ee Al-Shabaab uu magacaabay guddi qaabilsan gurmadka abaaraha, kaasi oo ka kooban 7 xubnood. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.